Kulankan ay soo qaban qaabisay dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ka qabsoomay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guleed. Kulankan ayay dowladda hoose ku soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan ee ku saabsan mashruuca maamul dejinta ee la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada ee dowladda hoose. Waxaana kulankaasi goobjoog ah agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Ugu horeyntii waxaa kulankaniiba furay agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, waxaana ka warbixiyey ujeedka ay daarnayd kulankani.
Runtii waxaanu joognaa gebagabadii kulankeennan oo runtii aada u muhiim ahaa, oo ay maanta si foolkafoola ay runtii uga wada tashadeen, waxyaalo fara badanna uga hadleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee caasimadda iyo mas-uuliyiinta ay hogaaminayaan labada DG ee saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkaba, iyadoo halkan dowlad hoose aanan kusoo bandhignay presentationno runtii la xidhiidha sanadkan waxyaalihii ka qabsoomay, hadday tahay dhinaca xanuunkii nagu soo cusbaa ee COVID-19 oo quarterkii hore dowladda hoose ay bilowday March ilaa June, iyo runtii input wixii ay gelisay, waxyaalihii qabsoomay runtii oo arrimo taariikhiya oo waaweyn ay ku jireen. Runtii 350,000 oo doolar lacag ku dhow ay dowladda hoose gudaheeda ku kharash garaysay sidii ay runtii uga hortegi lahayd waxna uga qaban lahayd xanuunka COVID-19. Intaa kadibna runtii mashruucan JPLG iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashaduba ay ku soo biireen, iyadoo marka horeba wasaaradda horumarinta caafimaadka aan ka wada shaqeynayna hawshaa, laakiin joint programka budget yar loo allocate gareeyey oo ka imanayay saddex dhinac: dhinaca dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha joint programka UNICEF ka tahay, oo 160,000 ahaa. Runtii howlahaasi qorshaysnaa wixii ka qabsoomay ayaan halkan kusoo bandhignay. Sidoo kale adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada saddexdii quarter ee sanadkan iyagana wixii ayaan iyagana soo bandhignay.
Geestooda waxaa iyaguna codbaahiyaha la wareegay agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, waxayna dowladda hoose ku bogaadiyeen.
Waxaynu la eegaynay guud ahaan howlaha ay caafimaadka nagala shaqeeyaan ee caasimadda iyo hareeraheedaba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa commitmentka maayarka iyo tiimkiisa, oo run ahaantii ama sida ay ugu diyaarsan yihiin inay caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan howlaha jira iyo howlaha ay hayso, oo run ahaantii wax weynna ay ka qabteen, wax weynna aan ka filayna inay qorshaha sanadka soo socda ku daraan. Aad iyo aad baanu arrintaa uga mahad celinaynaa, iyaga oo runtii dhowaan ka wada dambeeyey oo soo galay xagga caafimaadka marka la eego, haddana waxay muujiyeen inay caafimaadka budget weyn u allocate gareeyeen sanadkii tegey.
Miisaaniyaddii dowladda hoose ee ugu talagashay waxbarashada sanad kasta uu kordhay, oo sanadkan iminkaan ku jirna uu halkii ugu sarreysay markaa marayo. Taas markaa waxay keentay in adeeg fara badan loo fidiyo. Isagu sanad kasta waa joogto. Ilaahay naguma keenay dee sanadkii hore duufaanadii dhacay, iskuullo ay dabayshu ka qaaday, qaar ay dumisay. Gelikii dambe markaa dowladda hoose maayarka hogaaminaya way booqdeen. Maalintii ku xigtana jiingadaa la saaray, way ka jawaabeen. Markaa maayar, sidaa deg degeeda waxbarashada uga shaqeysa horta waanu kaaga mahadnaqinaa. Sidaad heeganka xafiiska gaarkaa ugu samayseen, miisaaniyadda gaarkaa ugu samayseen baa muujinaysaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, waxaanu ka warbixiyey.
In dowladda hoose ay kordhiso sanadkii hore, ay sanadkan kasii kordhisay wixii ay ka qabanaysay baahida caafimaadka iyo waxbarashada, waayo waxay ku jirtay doonistii dadweynaha shacbiga caasimadda ku nool ee DDF kii shantii sane la sameeyey. Baahida labaad iyo ta saddexaad ayay kala ahaayeen waxbarashada iyo caafimaadku, iyadoo taa laga jawaabayo siyaasaddii maamul daadejintana la gelinayo inay sanadba sanadka ka dambeysa ay sii kordho. In dhammaan maadaama systemkii.